Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo maanta si wada jira ula hadlay saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxa ay ka hadleen xanuun faraba'an ku haya magaalada Looyacaddo iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, oo isagu marba marka ka dambaysaba ay isu soo tarayso dadka uu ku dhacayo xanuunkaasi, iyagoona baaq u diray wasaaradda caafimaadka in tallaabada loo baahan yahay ay ka qaado inta uuna faraha ka bixin xanuunkaasi. Qodobka afraad ayaa waxa ay ka hadleen arrin ay ugu hadalhayn badan yihiin dadka ku dhaqan degmada Saylac oo ku saabsan kalluumaysiga, maadaama ay dadka ku dhaqan degmada Saylac ay intooda badani ay ku nool yihiin dikada degmada Saylac oo iyadu muddaba ay xayirnay, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen caqabada ka taagan kalluumaysiga degmada Saylac, iyagoona sheegay in laga doonayo degmada Saylac canshuur aanan laga qaadin deegaanada inteeda kale. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen juwan looga soo jaray kalluumaysatada dhowr toddobaad ka hor magaalada Berbera, kaasi oo halka tan loogu canshuuray $200, halka magaalada Saylacna laga doonayo in lagu canshuuro $1000. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen juwankii loo jaray kalluumaysatadana hadda laga doonayo inay bixiyaan, iyagoona ugu baaqay wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kale agaasimaha kalluumaysiga inay ka qaadaan xayiraadda ay saareen degmada Saylac, kaasi oo ku saabsan cashuurta intaa la eg ay duldhigeen, islamarkaasina ay u dhaxayso cadadka intaa la eg, iyagoona sidoo kale ugu baaqay inay guud ahaanba ay xal waara ay ka gaaraan qaabka canshuurta kalluumaysiga oo in muddo ahba jahwareersanaa. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Mid degmada Saylac u gaara, laba qodob oo u gaara degmada Saylac oo in hoos loo eego aan doonayno. Mid waxa weeyaan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda waxay soo saartay wareegto ayaa la leeyahay, wasaaradda maaliyadduna way ku raacday baa la leeyahay sida la sheegayo. Waan haynaa imika warqadihii juwankii la jaray baan haynaa 29-kii bishan, 29-kii bishii January, 29-keygii juwankii la jaray Berbere laga gooyey baan haynaa. Wareegtadaasina way ka horreysay baa la leeyahay, oo ah wareegtadaas oo ah kiilooga kalluunka ah in lagu dhifto zero. Awal wuxuu ahaan jiray 0.25 buu ahaan jiray, iminkana waxaa la yidhi $1 ha lagu dhifto. Degmada Saylac bayna taas gaar u tahay. Dalka ma laba dowladood baa haysta? Mana dowlad keliya haysanin baan leeyahay. Horta ta hore waxa weeyaan taasi waxa weeyaan degmada ha la xidho, degmada degmooyinka kalena ha shaqeeyaan. Laba dowladood baa malaha haystaan u filaya daanu sidaan isleeyahay, kuma ogin, laakiin taasi waa inuu madaxweynuhu iyo wasaaradihiisu inay hoos u eegaan. Ta kalena halkan kaga hadlaya labaad waxa weeyaan xanuun waxaa jira la yidhahdo kuudadiya oo ku dhacay, ka yimid marka hore, kabacdina dadka Lowyacaddo maanta dadka oo u jiifaan la leeyahay 30 kor bay u dhaafeen intaad jiifta MCH oo keliya. Waxa weeyaan taasina waxaan leeyahay hay'adaha dawliga ee hay'adda caafimaadka ugu horeyso, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku iyo hay'adaha caalamiga ah ee gargaara muxuu ahaa caafimaadka, ayaan doonayaa inay si gurmad deg dega in lala soo gaadho dadka.
Maantana waxaa lagu soo rogay cashuur aanay dadku qaadi karin, cashuurtaasoo ah in kunkii kiilo ee kalluunka loo yaqaano fresh fishka calaa kiilo $1 la yidhaahdo bixiya. Runi waa nasiib daro, $1 dee magaalada Saylac waxaan u malaynayaa kiilooga $1 baa lanaga siiya annaga, oo $1 baa kalluumaysatadu markay badda kala soo baxaan laga siiya. Marka doontiis rusad soo doonatay ee baddu way furan taha layidhi ee timaado laydhaa $1 bixi, yani waa waxaana dadka biniaadanka qaadi karin. Baddu way xidhan tahay iyo way furan tahay, wax ka dhexeeya ma jirto. Midda kale waxaan jumlad bay noo dhiibeen oon annagu arno golaha deegaanka aan aragnoon soo eegay, waxay yidhaahdeen waa kuwa jubanadii iminka Berbere toddobaadkan noga soo jaray waa 230-ka, adinkuna 1200 dollar baa doonaysiinay. Dama laba dowladood baa tilmiinaa dowlad keliya tahay? Waa wax lala yaabo wallah. Wasiirka maaliyadda iyo wasaare iyo wasiirka kalluumaysiga iyo agaasimaha kalluumaysiga, weliba agaasimuhu aanu uu ka soo jeedo gobolladan Awdal iyo Salal, waxaan leenahay.
War bal dib isugu noqdo wixii ummadda u dana, wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Markaa waxaan leenahay bal dib hala isugu noqdo arrinkaayo.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay dhacdo tacriifad aan laga qaadin deegaanada kale ee Somaliland in laga qaado magaalada Saylac, balse waxaad moodaa wixii ka dambeeyey markii uu la wareegay dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marxaladihii dhinaca cadaalad darrada ka jirtay degmada Saylac ay isbeddel wanaagsan ay ku bedeshay dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.